Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata walaalayaal, soo yaaca. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhowaada walaalayaal, warar badan baan idiin sidaa bisil. Idaacaddu dee warba miyay soo weydaa? Warkana waa lagu nool yahay. Warka war haddaad weydo dhimatay. Haddii 2 saacadood dhegteedu war maqli weydo, nooc kasta ha noqdee, wuxuun laygu shubi waayo, laguma maqlo garaad. Oo maxaa dhacay? Waar ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Waxaa inantaas soo qoraysa laguma maqlo. Ma iyagii baa dee? Ma huwantii gudaha inoo joogtayba? Ma huwantii meesha inoo qabsatay ee dalkii ka soo carartay baa tiro? Soo dhowaada walaalayaal, idaacadda inaga sheergareeya, idaacadda inaga sheergareeya. Idaacaddii cabashay qabtaa, idaacaddii cidima leegaraynayso, idaacaddii dadkii wax leega kuma haysto. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Haa, waa lagu maqlaa. Waa iyagii, waa iyagii. Codkaaga lama maqlo adeer, hamna maqalna, iska tag. Hanaay, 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 waan ku fahmay. Waa huwantii gudaha inoo joogtay, waa huwantaynu dalka u dhiibna, dabeedna ka soo carartay. Soo dhowaada walaalayaal, oo mujaahidkii mujaahidku dhalay Garaad Maxamed. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Allah idin karaameeyo. Qodobka koowaad waa inaad idaacadda sheergaraysaa. Qodobka labaad waa inaad leegaraysaa. Mar saddexaadka waa inaad follow garaysaa, waayo intuba lacag maayo, waa bilaash. Soo dhawow waryaha Garaad Ismaaciil, ninkaa magaciigu haystaana muxuu ahaa? Soo dhawow bal suma, soo dhawow bal Cornel mujaahid, waa ku salaamaya. Idaacadda intaaba waa inaad u samaysaa oo raacisaa, waayo halkan warar baanu kuu soo daynaa, ku waraabinaa, laakiin waxaanu kaa rabnaa inaannu abaalcelinteeda kaa helo. Ilaa adduunkaamaanu dalbani. Aad idaacadda sheergarayso oo follow garayso oo like-ta raaciso. Like-ta ha ka ilaawina, like-ta. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Allah idin karaameeyo. Horta yaan idinka abaalka darina, idaacadda si wacan baa u garab taagan tihiin. Heegiisamkana ama uraagada ama kooxdayna qabsatay aynu dalka u dhiibnay ee kala barh ka soo carartay, war ninkan isaajinkan uu ka hadashay hayaa waa maxay? Ama uraagadii ninka alabkeeda yaqaan waa aniga. Indhahoodu markay sidaa ay arkaan ilmo feedh laaleeg bay sii daayeen, waayo nin baanahay qorigooda haya. Warda idaacadda sheergareeya, maxaa idinka khaldan? Idaacadda naga fogeeya, idinku badin maayo warkay. Dhowr qodobba waan isdul taagayaa. Waxaan ugu horraysiinayaa beel ka mida beelaha Habar Jeclo oo 24-ka saac hal nin mooyaane intoodii kale siday u dhammaayeen dagaal doonayaan. Goobaha dagaalkana haba yaraatee aan ilaa iyo Buqdharkayn, ilaa iyo Gooja Cadde, ilaa iyo Laascaanood mar qura lagu arag, laakiin sida daayeerka noola macaamilaysa. Waannu u jeednaa oo waannu la soconnaa oo waannu aragnaa oo waannu derisnay oo waannu baadhnay oo goobo dagaal reerkaasi shaqo kuma laha. Laakiin yay rabaan inay u dagaalamaan? Aniga iyo reerkayga. Yay rabaan inay iska horraysiiyaan? Aniga iyo reerkayga. Soo dhowaada. Reerkaasi waxaa weeye jufada odayga dheeri yahay, odayga ninka odaygaa iska ag taagan ilaa 80-kii. Waa beesha la yidhaahdo sharaf iyo karaamay iga mudan tahaye. Idaacaddani beelaha ma maagtee, laakiin maagi maayo, cayna maaha, laakiin hadal waa runka maraysti. Waa dhextaalka idaacaddu iska leedahay, waa odhahda idaacaddu iska leedahay, hadal waa runka maraysti. Beeshaa reer Daahir baa la yidhaahdaa. Beel ahaan ma badna marka hore. Oo anigu dee Habar Jeclaan oo waanu isgaranaynaa oo dadka dee lagu akhriyaya mehi, waayo nin wax badan la socdaan. Yeelkii Allaha barakeeyo, waa reer qiimo leh oo intiisa aniga igaga sharaf mudan. Laakiin reerkii hal nin mooyaane, nin Mahiigaan la yidhaahdo, Ugaas Mahiigaan, waa aragteen oo tiifiyada meelaha ka hadlo oo dee reer Muqdisho ah, ninkaa mooyaane reerkii inta kale gudo iyo debe dumarkoodii baa ugu daranba. Habar Jeclay leeyihiin, fulay baad noqotay, fulay baad noqotay, maxaad u dagaalami wey?
Reerkaasi dhammaan waxay ka midaysan yihiin waa jufadaa yar ee odayga dheeri yahay. Waa reer sharafiga mudan, waa reer Daahir baa la yidhaahdaa. Reer Daahir, anigu nin Habar Jeclaa baan aho, Habar Jeclo waan garanayaa. Habar Jeclo fara markay noqoto saddex reer baa ugu badan marka ugu horreysa ee waxaa kamaynu hadlayn. Laba reer baa raaca moojikaalka shanaad inay cidhiidhsanayaan xagga faraha Habar Jecliya in kale. Wallaahi ma xaqirayo, walla igata. Habar Jeclo saddex reer baa afka hore ahoo waa Axmed Faarax Nuux, reer Yoonis iyo Biciide. Biciida lambarkooga. Maxamed Abakor bay ka mid yihiin reer Daahiro. Dee Salamadu iyo Axmed Faarax baa ka horeeya. Waa haanta saddexaad ee Maxamed Abakor ugu badan. Faraha Maxamed Abakorna waa Axmed Faarax Nuux. Laandheerow istaag, Axmed Faarax Nuux halkaa weynu istaagaa. Ka labaadow istaag, waa Salomadow. Saddexda Salomadow haanta saddexaad inay kaanta saddexaad cidi kuma haysato ee Maxamed Abakor gudihiisa cidi kuma haysato. Soo dhawow abti Jiglanow, soo dhawow abti Gacaliyo. Maalmo dhawood lagu xidhay, waa maalin dhawood maadha soo baxday baan ogaaday abti. Wallaahi ma ogeyn, waan ku qaadaa dhigi lahaa, waan qaylin lahaa, wallaahi waan geylami lahaa, ma ogeyn abti Gacaliyo. Iga sheergaray abti Gacaliyo, billahi calayk. Jufadaa reer Daahir baan ku soconaya. Oo reer Daahir hay cadhoonina, sharaf iyo karaama iga mudantiini. Reer Daahir dhammaantood dagaal bay raadinayaan. Waayahay, reer Daahir Qoorlugud baan waraysta, waxaan reer Daahir imisaa ka jooga? Waxaa laygu yidhi waxaa noo yimi 39 nin baa markii hore noo yimi oo 18 baa dib u noqday. Waa Qoorlugud. Hadda Axmed Faarax Nuux imisaa ka joogaan? 1200 oo nin baa noo yimi oo 800 baa jooga hadda oo diyaara. Waa sida saaka lay sheegayo, laakiin Burcay ka soo noqonayaan oo ka soo raran yihiin. Waayahay, dee meesha Maxamed Abakor joogo ee aad Axmed Faarax ka weydo waa been. Dee Maxamed Abakor ma joogo, ma joogo, waa been weeye. Waayo waa farihii reerkan. Waayo reer Daahir baan ku soconaya intaanan warka dee qaldin oo aan lay arkin inaan reer maagayo. Reer Daahir niman baa qalday oo been u sheegay. Anigu luuqyadan kala socdaa wararka. War iga sheergaree Jiglanow, iga sheergaree, iga sheergaree abti. Reer Daahir niman baa ku yidhi, reer Daahir horta odayga dheer baa ah ee jooga, odaygan ag taagan ilaa iyo 80-kii iska ag taagan ayaa qabaa'il ahaan ka soo jeeda baa lagu yidhi. Waa runtii, Bushaarana ku dar, magacaa kale garan maayo, gabadhaa kalaad soo qortay garan maayo. Odaygaa dheere odayga ag taagan ayaa reer Daahira. War reer Daahiro, hadaydullaahi idinma maagayo, dadkaygiiba tiro reeraa ku fiifiican Habar Jeclaa iigu jirtaan weliba. Reer Daahir taariikhda waxaan ku hayaa berigii hore inay reer dagaalamo ahaayeen, laakiin maanta dee dagaal ku hadlayn maayo. Dagaalku maanta laba arrimood uu rabo midna, saddex arrimood uu rabo midna reer Daahir kuma arko. Ilaa hadal waa runka maraysti. Fara kuma arko oo maanta fari waa lagu dagaalamaya. Dhaqaale kuma arko oo tijaaradda iyo dhaqaalaha waa laysku dilayaa. Hub kuma arko fara badan oo taana waa laysku dilayaa, iyo tigniko dee qaraqa ma arko oo haba yaraadaan hadday tignika fara badan wataan dee waan isu taagi lahaa. Reer Daahir gudaha iyo dhammaantood waxay doonayaan dagaal. Inantaa Bushaare la yidhaahdo iyo odaygaa ugaaska la yidhaahdee Mahiigaan mooyaane inta kale waxay leedahay waa la dagaalamaya. Haddaba yaa waalay reerka? Yaa ka waalay? Meelaha iyagoo ilmayaxaas qubaya baan arkaayo leh annaga hadalkii suldaanka guud ayaayo noogu go'daayo. Waa beentaa. Itaalbaaska waxaad maqashay waxbaa lagu awrkacsadaa. Suldaanka danka ma lihid ee waad isku toosinaysaa, waxaad is leedahay danta odayga dheer baa ku jirta ayaad is leedahay. Oo hadalkii suldaanka guud, Allaha ka raalli noqday, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, ee nabadda iyo isdifaaciyo deegaanadiina ilaashada ahaa, wixii aanad dhibin ha dhibina ahaabaad colaadu beddelaysaa oo aad si qaldan u turjumaysaa oo xaafadan garanayaad hor cararaysaa. Qof kastoo reer Daahira ku mishingareeya wuxuu igu beeninaya isagaa yaqaan. Waayahay, reer Daahir haddaba yaa ka waalay? Reer Koonfurku waxay yidhaahdaan xabaddaa waa laga waalay bay yidhaahdaan. Yaa ka waalay? Hadda macnuu maaha inaan reerka iyaga maagayo, war idinma maagayo wallaygata. Reer Daahir kooxda meesha haysata ee dalka kala barh ka soo carartay ayaa ku tidhi Garxaaji soo jooga oo 30-kaa sano soomanaa ayaannu Muuse dabadii odayga dheer idiin dhisaynaa. Gar iyo gardarraba isagaa helaya, waa loo boobayaa ayaa lagu yidhi. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kelmad kale lagu odhan. Waxay ku yidhaahdeen reer Daahirow, Habar Jeclo inoo dagaalgeliya, mujaahidka magac noocanay adeegsadaan, mujaahidka, mujaahidka, mujaahidkee halkee ka soo jahay? Qaado walaal, qaado. Qolada meesha haysata yaanan dee isdul taagin bay qolada Sacad Muuse oo iyaduna danteeda halkaa ka aragtay. Eeg, danteeday aragtay, waa niman fiifiican, dantooday arkaan, ayaa ku tidhi waxaanu idinla dhisaynaa Garxaji soo jooga, Ciroo jooga, Faysaloo jooga, Haba Jecloo shalay ka degtay, ayaanu haddana idinka Kaahin idinla dhisaynaa. Kadibna cashuurtii baynu guranaynaa, Garxajisna sidiisiibuu inoogu igadhahaanaya. Waxaanu ku odhanaynaa mar haddii Habar Jeclo xukunka heshay, ina Kaahin helay, dee Garxajisow ma Habar Jeclaa la dagaalamaysaan? Ee qorshe noocana bay u sheegeen, wax noocan oo aan soconayn. War iga sheergaraya dee, maxaa ka eeganaysaano? Idaacadda leegta ha ka ilaawina. War idaacadda leegta ha ka ilaawina. Leegtu waxay caddaynaysaa idaacadda inaad taageersan tahay. Haddaad se leegelin weydo, waxay noo sheegaysaa inaan idaacadda ciidan la ciddee dan kali jirin oo aanu iskaba baktiinno dee. Inkastoo la yidhi dee media viewska hogaamiyo, idaacaddanna wada views tahay boo Ilaahay barakeeyo, ummadu waxaanay ku xidhan tahay, waan sharaf iyo karaamo u haya. Macnuhuna maaha inaan reer Daahir maagayo. Reerkan waa laga waalay. Reer Daahir marka hore dadka aqoontale kuma badna. Walaaladii caawa aad baan isu dul taagaya. Waa niman xoolahooda raacdo, hawd ka yimi bay ahaayeen. Meelaha Bilidhiig iyo halkaa joogo, halkaa Daahir isdhegeyso ku qayla. War Daahir, war Daahir, oo dulqaata, war dulqaata, war dulqaata, war dulqaata, ilmaada reer. Dabeedna waxaa lagu yidhi Muuse dabadii waxaanu idiin dhisaynaa bahalkii Kulmiyaanu idinku dhisaynaa. Kulmiye waxaa lahayd doorka qolada Muuse Abakor. Qoladii Muuse Abokor way u diideen. Odayaashooda iyo madaxdoodu intay isu tagtay kamay qabanin oo may odhan war maanta haddaynu Maxamed Abakor nahay kursigaa ma lihin ee nimankaasaa leh. Way daawadeen, way daawadeen. Iminka dibadna waa tan loo dhiibay Kulmiye dhintay, dhintay, dhintay oo maqaara. Kulligood rag iyo dumar baraha bulshada dagaal bay ka wadaan ah Habarjeclay dagaalka gala, annaga hadalka suldaanka inoogu dhan tahay, waa la dagaalamaya, ku socda ilaa iyo Buudharkayn, ilaa Gooja Cadda, ilaa Laascaanoodna qof reer Daahir oo dagaal ku jira laguma arag. Been lama sheegay, Buqdharkayn baa inan yar lagaga qabtay oo sagaalkii nina la qabtay ayaa inan yari ku jira oo waan garanayaa. Inta kale shaqo kuma laha. Axmed Faarax baa halkaa taagan, maxaabiis, dhimasho, Reer Yoonis ka daran, Biciida ka daran, Salomadow ka daran, Cumar Jibriil ka daran, iyaga laguma arko. Waxaa waa odaygaa dheeree sawirka nagula jira iyo kooxdiisaa baraha bulshada ka jaamaynaysa ee meelaha Bilidhiig ka timaada. War haddaydinma maagaya reer Daahiro, hadal waa runka maraysti. Waayahay, waxaa lagu yidhi idinku Habar Jeclo noo dagaalgeliya, Muuse dabadiina waxaanu idinla dhisaynaa ina Kaahin. Miyaan idinku dhaartay inaan ina Kaahin midh helayn oo walla ah oo aanu biitaaye helaynin oo aan cid alla cid wadataa jirin? Waaya, qoladaa Habara walanabkaba ku ballaadhiya waxay ku yidhaahdeen Muuse dabadii ina Kaahin baynu dhisaynaa. Muuse waa saaxiibkii, sidaa uu qoladii Habar Jeclo ama ina Xaashi iyo uga boobay Kulmiye, idinkaanu idila dhisaynaa, idinkuna Muuse Abakoroo xusbiga u diideen cod u doonta, hadhow cod u doonta oo nasiiya dhaha codka. Hadda waa kuway xusbigii u diideen ee uga dhaarteen yidhaaheen noo idin siin mayno, oo iyaga shalay lagu dhisay Kulmiyey, ayay leeyihiin maantana iyagaanu codka u doonaa. Walaalayaalow baa loo gelinaya, deedna oo u dhammaado codka wayna siinayaanoo waa sidan oo mujaahidka ayaa loogu celcelinaya. Waa ninkii maalintii baxay 1982kii baxay, raggii afartii ugu horreeyey buu haba xigmad laynooga dhigaa. Afartii ugu horreeyey ayuu haabaa taariikh laynooga dhigaa oo laynagu oo intaan garaadsaday waxaan maqlay oday Kaahin wuxuu ahaa afartii ugu horreeyey. Oo haddaan iminka ku idhaaho shantii qof ee ugu horreeyey Turki imi baan ahaa, maxaan xigmadii ku Turki markii Erdogan Soomaalida u fasaxay shantii qof ee ugu horreeyey baan ka mid ahaa haddaan idinku idhaaho ka warrama, oo weli waanigaa jooga. Marka aan taariikh ka dhigto, hadduu cararay oo xoolo dadweyne la cararay oo deedna Etoobiya tegey, xigmad noo noqon mayso dee adeerkay ina Kaahin. Hadda maagi maayo Maxamed Kaahin waa adeerkay, laakiin taariikh ma noqoto afartii ugu horreeyuu hati.
Waayahay, waxa lagu yidhi isagaanu idinla dhisaynaa ayay Habarawal iyo qolada Sacad Muuse ku tiri. Habarawale sharaf bay iga mudantiin, idinma maagayo, laakiin xaqiiqada waan isdultaagay. Waxay ku idhaaheen reer Daahirow, mujaahidkiinna idinka maadaamaanu xusbigiina idin siinay, qoladii Muuse Abukar iyo Cali Barreer raadinaysana aanu bannaanka u erinay, sa aanu idinku boobnaanu hadhowna kursiga idinku boobaynaa. Waxaa loo sheegay in Garxaajii soo jooga iyagu fuulayaan. Waxaa loo sheegay in haddii xitaa in yari ka dhimanto loo boobayo oo ina Kaahingar iyo gardarraba imanayo. Igu wallaahi taasaa loo sheegay. Muuse Abukarna codka loo doonanayo ay dad iska riyaahoo adhayahoo xaraysan yihiin, dabeedna xusbigii inta lagu horbireeyey codka loo doonanayo. Qodob kale, waxaa loo sheegay 100% in Ina Xaashi la ridaayo oo qorshihii diyaargaraysay iyo Burcuu ina Kaahin odaga lee dheeri kula shiray reerkiisa jufadiisa khaaska ah, weliba reer Daahir odayaal yaga ah kula shiray. Wuxuu ku yidhi kaa waanu ridaynaa, kaa waanu ridaynaa, waanu ridaynaa ku biyaaba. Qof kastoo Habar Jeclaana waanu sheegayaa ninkaa maxbay u diyaarsaday iyagu, ama dee hala helaan ama hala heli waayaan, laakiin ninkan ay leeyihin waa ridaynaa waa qof ka horreeya, waa balemarka Ilaahay. Inkastoo anigu aanan taageerin nimanka, waa nin ka horreeya. Markaa nimanka sidanaa looga waala. Reer Daahir waxaan leeyahay, waryaadhaheen, xil waa la doontaa, kursiga Kulmiye maydaan lahayn, waxba ka faa'idi maysaan. Odayga meel qaawan baa loo dhiibi, Ilaah waa og yahay, waannu aragnaa, nimankii kursigaa lahaa baanu nahay. Codaa nagaga helaysaan ma jiro, balaayo waa tii laga qaadaa. Haddaannu xitaa codka idin siino, kursi aa helaysaan ma jiro, kursi aa helaysaan walaalayaal ma jiro. Waayahay, waxay idhaaheen Muuse Biixi 2 sannadood oo muddo kordhina la doona reer Daahirow, maadaamaanu Muuse ninka xigaanu dhisaynaa idinka yahay. Waayahay, waxaanay baraha bulshada iyo meel kasta ula taagan yihiin in la dagaalamo. Waxa lagu yidhi idinkaanu idin dhisaynaa Muuse dabadiyo 2 sano oo muddo kordhina Muuse garya gardarraba waa in la helaa oo dhiigga Habar Jeclo aa nooga dhex doontaan baa lagu yidhi, oo fashilkii Gooja Cadde wax lagaga dhuntana lasoo helaa. Horta reer Daahir inta ka waasha ee ay miidhi hadda idinma maagayo, ma dhowoonaysaan reer baad maagto. War idinma maagaya, xaqiiqan idiin sheegaya. Waxaana u qaylinaysaan baan garanayaa dee meelaha idinkole hadalka suldaankaanu taabacsannahay oo isku toosinayaan arkaa oo maqlay waa lagu awrka. Suldaanku nabad buu sheegay, sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Ha isku toosinin hadalkiisana si qaldan ha u turjumin. Kuuguma jira halkaa toosin iyo 2 sanaad badda kordhin aad la raadiso Muuse. Waanaan idinku dhaaranaya inaydaan kursi ay helaysaan jirin, waxaa ka helaysaan jirin. Farihiinna waa garanaysaan, dhaqaalihiinnana waa garanaysaan, degaankiinna waa garanaysaan. Hal magaalo 5000 oo cod loogu tegayo ma lihidin reer Daahirow. Inaa Habar Jecla dagaal gelisaan oo hogaamisaan oo horkacdaanna waa rabtaan. Hal magaalo oo 5000 oo cod loogu tegayo miyaa haysaan oo leediin? Oo barigan Burcee Habar Jecel oo dhani joogto iyo galbeedka Burcee Habar Yoonisoo dhani joogto iska dhaaf. Tan waa la wada leeyahay, ummaddii oo dhan baa joogta. Waa magaalo Soomaaliyeed, Dhulbahanti iyo Hawiye Ogaadeen baa loogu tegaya. Miyaad ii haysaa hal magaalo oo khaasa? Haddii maanta nin reer Iidlaah yidhahdo kursi baan doonayaa, dee magaalo 15,000 oo cod u joogtaa buu haystaa oo Garadag buu haystaa. Haddii Baha yidhaahdaan ama Axmed ama Baha yidhahdaan magaalo waxaanu kursi baanu doonaynaa, waxay haystaan 17,000 oo cod oo Ceel Afweyn u joogay haystaan. Haddii Axmed Faarax Nuux yidhahdo cod baanu doonaynaa, dee Axmed Faarax Nuux waana ninka bariga Burco majority-ga inooga ila Ilaahay runta sheega buu yidhi ee aynu ugu nimid dee xitaa markii hore ama aynuu soo gurmanayno maynu si kale ugu nimaadnay. Mar labaad wuxuu haystaa intaasoo tuulo isuma dhiibataa, wuxuu haystaa Qoryaale, wuxuu haystaa intaasoo tuulo ka sokeeya, wuxuu haystaa dee lama soo ma soo koobi karo, ma soo koobi karo. Waayahay, sidaad rabtaa reer Daahirow inaad 2 sannadood Muuse nooga dhex doonto dhiigga iyaga ugu raadiso? Sidaad doonaysaa odayga dheere ilaa eedh eedh ninkan ag taagan inaad dhiigga iyaga aad hadhow tidhaahdo kursi baa lagu saarayaa? Sidaad Garxajis ugu qancinaysaa inaynu kursigii mar kale inagu helay markaynu boobno ee Muuse ku yidhi waan boobayaa? Sideebuu u shaqaynayaa? Sidee buu joogayaa? Waayahay, halkaa taa idhi. Wareer Daahirow, sharaf iyo karaama iga mudantiin, madax baatiin wallaahi, ee idinma jirdiidin, si kale idinma maagay, laakiin waxaan idiin sheegaya qiira jabaantiinu ma soconayso. Waaye, qodob baan reer Daahirow idin faraya. Walaalayaal, Gooja Cadde ma idin joogin oo Laascaanood ma idin joogin oo inin idinkaga dhintay wixii dagaal Laascaanood ka socday, Biciidi iyo Reeryonis iyo Cali Barre iyo Solomadow iyo Axmed Faarax Nuux ku dhammaadeen iyo Cumar Jibriil. Hal ninoo reer Daahira waa la soo waayay. Mustaqballe waad ka sugaysaa Habar Jecle dhexdeeda kumaa tahay markaa? Ma farayaraan baa saa kuu gashay?
Ma goobaha laysku arkayaydaan joogin? Ma waxaa dagaalba geysaan baa weydeen? Ma garanayo. Waayahay, inanka yara hadda Gooja Boodharkee lagu qabtay, haddaa u baahatan xitaa inayadiisa waan idiin soo sheegaya. Ninkaa qura baan idiin hayaa oo la qabtay. Taa halkaa idhig. Baraha bulshada, walaalayaal, dagaal baa kaga jirtaanoo qoraalkiinna iyo ficilkiinna iyo waxaa baraha bulshada, weliba kuwiinii qurba joogta habaa ugu daran. Kulligiin waxaa rabtaan in Habar Jecla dagaal qaado. Muhiimadduna waa nimankaa idinka waale idinku yidhi kadib idinkaanu idin dhisaynaa. Anigu psychology baan ahay. Wax kastaad ka hadlayso ama aad qorayso waan kula socdaa, ujeeddada kaa keentay ama ku tuujinaysa waan la socdaa. Waayo qowlkaaga markaan eego waxaan eegayaa waxa laguu sheegay. Waa nin reer hebela afkaasoo ku hadlaya, maxay tahay ujeeddaduu leeyahay? Yaa dabada ka wada? Yaa dabada kaga jira? Yaa daaha dabadiisa u taagan? Maxay tahay informationka loo sheego loo ordayaadii? Waa inaad heshaa taqliidka qofka indheryeysa. Halkaasaan taa kaga tegayaa. Qolada Habar Awal kole qoladan sidaan ugu sheekaysay ama Sacad Muuse dantay leedahay maxay tahay? Waxa weeye, Ina Kaahin way jeclaayeen inay dhisaan qolada Sacad Muuse ama Habara Walba isku qaad, inay dhisaan way jeclaayeen. Ilaahay okow ilaa eedhi eedhgu ag taagnaa oo waxay arkeen inaanu meel laba uga socon. Laba, Habar Jecliyo Awal markay noqoto, Ina Kaahin wuxuu u shaqaynayaa beesha Awal la yidhaahdo. Runadal waa runka marayste. Saddex, inkastoo xitaa aan shaqadiisu waxba ku kordhinin, waayo dadku qof nool bay rabaan. Saddex, haa, inaadan Cabdikariin oo ahaa dhagacaas oo ahaa, waxay aaminsan yihiin sida iminka ay wasaaradda arrimaha gudaha ay isaga ku magacaabeen iyagu u haystaan oo shaambadeedii u sitaan, isagana marba tuulo 5 bilood ugu diraan, inay sidanoo kale u haysanayaan. Hadduu dalka yimaado ay iyagu dalka dhammaan la wareegayaan, Habar Jeclana ku tilmaamayaan magac ahaan Geesarawaab, la xidhanayaan shaarka ayay aaminsan yihiin. Waa qodobada loo fool eryayo odaygan. Odaygani wasaaradda arrimaha guduhu iminka jooga waxaa lagu leeyahay, wallaahi baanu wasaaradda meel alle meel laysla marayo Ina Kaahin aanu war u haynin. Meel alle meel laysla marayo, Ilaahow hadduu war u hayo, ordoo waraystaba dadka war u haya. Xaafadaasaa maamulanaysa. Shaqaalaha wasaaradda qoran Ilaahigu og, Ina Kaahin ma oga baa lagu leeyahay. Arrimaha gudaha qoran ma oga. Xaafaddanaa marba intay doonto ku bedelato 28 nin oo, waxaan leeyahay 800 oo inan oo noocba nooc ahoo saa isu dooriya daba marayo oo saa isu soo tubayso, iyadaa intiiyo saxiixba sidata. Kaasay doonaya yidhahdeen madaxtooyaanu u soo wadnaa oo xusbigii oo dhintay oo maqaara oo laga dareeray oo qoorweyntii dhistay ama ilaa Siilaanyo wadatay ama maalintiina Bixi lagu wareejiyey joogtay aan qof ka joogin ayaa la rabaa in lagu dilo. Waaye laba informationba way leeyihiin. In xusbigu hadduu dhinto iyaga ninkaa ku dhinto oo magaciisa uu warkiisu Habar Jecla raaco leesoo nagiidi ku wareejin isagoo dhigaa ka raran, maxaa naga rabtan? Ordoodoodaygiina Ina Kaahin weydiiya. Intaa waa laga rabaa, waanay u badinayaan inuu dhimanayo. Hadduu dhiman waayo, laba information bay ka leeyihiin. Hadduu madaxtooyada ku soo, waxay leeyihiin, hadduu madaxtooye qasabe heli karo, meel la marin karoo la helo, Ina Kaahin meeshuu haysta annagaa haysanaa, isaguna wuxuu ahaanayaa maqaarsaar noo taagan ayuu ahaanayaa. Habar Jeclana markaasaanu si wacan iyo dalka si wacan uga soo go'ayna. Sababtaa waxaanu leenahay Habar Jeclaa waddanka haysata, annagaana haysana dhammaan saxiixyadii waddanka oo dhan. Waxaa le waxayaa la ilaahay og 80% iyagaa qaadanaya. Isna taayir saa ku hortaagan buu noqonaya, aan meel alle meel laysla maraya warhayn. Qodobka kaley ka leeyihiin, hadduu dhaco oo madaxtooyada ku dhaco, waxay ku dadaalayaan inay xusbi ku soo saaraan. Maalintuu xusbinimo ku soo baxo Kulmiye, Ina Kaahin lacag baa la siinaya. Wax loonaya, abti duca qaado, masaajidka tag, maadaabaad dhacday, nin weyna aad tahay, annagu waa kula dadaalay, codka waa ku siinay awal ahaan. Haddaydinma caayo, waxbaan gorfaynaya. Magaca reerkana waa muhiim de inaan iska taabtaacay maaha. Qaar bay kaga dhigtay reeruu caaya gar. War kuma caayo, waxbaan kuu sheegaya, waxaanaad la ordaysan kuu sheegaya. Waayo ninku akhriyayaan hoos soo jeeday ma dhignin. Ina Kaahin haddii xusbigu madaxtooyada ku dhaco, ururnimo ku soo baxo, nin baa ku hoos naban ee ha kuu muuqdo. Ina Kaahin waxaa loodhanayaa maadaamaad abti dhacday, waana informationkay diyaarsadeen, aniga ii sheegeen intooda badan igu wallaahi way ii sheegeen oo raalli ahaada de waa sire aan sii daayey, maadaamaynu decolnahay waa ku qasbanahay. Sir weyna dee maahay, waa wax ummadaba u muuqata. Waayo xogaa kale anigu yeela ila wadaago, weligaba lama soo fadhiisto, ceeb wey.
Haddaanu si kasta dadka u celoono, dhaqankaa melihi. Waxay ku yidhaahdeen, waxay odhanayaan xusbigii madaxtooyadii abti waanu kula dadaalay, waa dhacday, nimankaa Garxaajis baa helay, dee aynu la shaqayno, dalka aynaga baaba'aya aynu la shaqayno. Adna mar haddaad nin weyn tahay oo aad dhacday, dee abti gacaliyeedsa samaalaa kaa yar ku wareeji xusbiga, adna lacagtana qaado, masaajidkana tag, ii diiwaan geliya. Hadday dhici weydo waxaan idiin sheegay waa been. Waa dheer yahay garhkaasi, ri ayuu ka soo baxay. War inaga leegareeya clipka. Ururkay ku dadaalayaan inuu soo baxo, kadibna isla iyagii baa la wareegaya. Nimankii reer Daahir iyo Habar Jecladiina dagaal gelinaysa Muuse aawadii iyo xusbi loo sheegay noo dagaal gelinayey, iyagoo garoon toban baan idin tusayaa. Dhowr sano kadib iyagoo garoon taagan ayaan idin tusayaa. Samaalaa la wareegaya Kulmiye, waa ka isnabaya hoosta u fadhiya. Haddadaa xusbiga awoodda ugu weyn isagaa leh. Inankaahi waa maqaarsaar haddadaa igu wallaahi waa maqaarsaar iska taagan oo taayira. Samaalaa xagga hoose saa u marayo, xamaasadda, balaayada, qoraalka, kadeedka. Warqadda u dambaysaa le la fadhiiso haddaba oo sii daabti meenanka iyaga qaaliga ah, sii daabti mujaahidkii waa mujaahidka, mujaahidku waa mujaahidka. Allah Allah, Ilaahayow, Ilaahayow. Taa halkaa ii dhig, taa halkaa ii dhig. Markaa horta informationka halkaa ku jira waa intaa. Qolada yada yaree reer Daahirna waxay u ordayaan waxa weeye in la qaldoo lagu yiri idinkaa laydin dhisaya, dadadada saawo orda Habar Jeclo. Haddaba reer Daahir waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dagaal waa la galaa, waa sax, cid waa la isdilaa. Ee miyaa haysaan information aan ahayn inaynu Muuse Biixi 2 sano u kordhino, Garxajisna aynu dagaal si dadban ula gallo? Information aan ahayn oo idinkana laydinku yidhi waa laydin dhisaya, garyaga darraba idinkaa helaya. War miyaa haysaan information aan kaa ahayn? Aynu samaynaba dhammaantiin goobaha dagaalka ha laydinka helo. Annagu miidhiyaha waxaanaa naagihiin iyo nimankiinu qurqurayaani, hablihiinu qurqurayaani, wadwadaani, xiiqsantiini, waa in dagaal la galaa, waa ixtisaan, waa ixtisaan. Waa annagu ixtisaantan iyo xiiqsantan aad waddo ma garanayna. Naga jooji digdigta oo istaag, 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 stop. Ii kaadi ina ixtisaanow kii ixtisaan annagu ixtisaan noo yahay oo na matelaa, kii salafi annagu salafi noo yahay oo na matelaa. Maxaa ixtisaanteeda kaa galay? Ixtisaam bay ku celceliyeen. Maa macnaa ixtisaam? Annaguna matela adeer. Sulaadiintii dadkii ixtisaan ku sheegay. Ixtisaan waa qayb ka mid ah firiiqooyinkaa diinta u kala baxaysay laynoo sheegay. Annaga firiiqadu yahay qofku nama qusaysa, shaqaduu noo hayaana qusaysa. Noo ixtisaam bay nala wareegtay, ka waran ayay meelaha ka idhaahaan kuwa heega raashinka siisa iyo iyaga iyo dadka masaakiinta. Ixtisaam baad sheegaysaa hadduu xadiisam noqdo annaguna matelaa, annaga nooma wadid xiiqaagan. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Qodobka kale, qoladii Heego dal baynuu dhibnay, dhigaa ka raran ilaa Gambadho, ilaa yar, ilaa iyo Saylac jooga. Waa kuwii dagaal aanay garanaynin, shaqo ku lahayn, hiddo u lahayn, iska galay. Ilaah waa kii qadaray. Waxaa la yidhi waa wax rag loogu mahmaahay, waan yaro mahmaahaya, raalli ahaada. Waxa la nin baa salaadii oo aan la gaadhin labadii duhurnimo yidhi waan tukanayaa. Oday Xirsi Hangool ayaa halkaas soo fadhiya yidhi kadaa calow lama gaadhini. Waa labadii duhurnimo yidhi casar baan tukanayaa. Calow kadaa lama gaadhini. Mama waa tukanayaa, Cali macawis buu sitaa. Dad badan baa meesha jooga. Salaadii buu u fadhiistay, waa meel bannaana. Salaaddii markuu ragcaddii ugu horreysay foorarsadaa bahal dabayli soo dhacdayoo macawistiiba halkaa dhakada ay keentay. Futadiisii iyo xiniyihiisii iyo indhihii bini'aadankaa laamiga isugu yimi. Warsame Hangooloo halkaa soo fadhiya qosol raftay. Wuxuu yidhi waan arkayey hebel wuu arkayay inaan salaadii la gaadhin, inana waynuu sheegnay, laakiin Ilaah wuxuu qadaray in indhaheenna iyo futadiisu laamiga isugu yimaadaan ayaa Ilaahay qadaray buu yidhi. Ilaahay intaasuu qadaray buu yidhi. Muuse isagoo 100 option haysta waa tii cid karta la waayey oo bog loo baabaca leh. Waa kii ismaqiiqe dagaal aanu garanayn, ummad aanu garanayn, bari oo aanu waxba ka aqoon, oo gebigoodu dagaalan ka shaqeeya, waa kii iska galay.
Isagoo qaawan waa kii oogiisa soo taagay. Isagoo qaawan waa kii oogiisa soo taagay. Waayahay, halkii isaga iyo taani maxkamad la geyn lahaa ee maanta maxkamadi ku socon lahayd, maxkamad wardee afartiina boqolo dhowdhow bahalka iga fogeeyo, daaqadaha uga geliya. Maxaa idin helay? Bahalka iga kaxeeya. Halkii maxkamadi ku socon lahayd ayay rabaan dadkeennii inay been ku akhriyaan oo weliba reeraan ogahay ciidan ahaan loo isticmaalo. Dalkii kala barh bay ka soo carareen loo dhiibay, maantana waxay kaga dhigtay Buqdharkayn oo laba waabooda oo hawshiisiba dhan tahay oo aanu ognahay ayay Habar Jeclo ku disayaan. Waa la qabsaday. Oo maxaa kaa galay? Maxaa qabsiga tuuladayada kaa galay? Dal dhan oo dhigaa ka raran baanu kuu dhiibnay, kala barh baad ka soo carartay. Dee adeer macaan, meel ku sheeg oo adeer kuwiina Buqdharkayn ay kaga dhegtayo, dee bal meel ku sheega dalkii dhigaa ka rarnaa. Oo idaacadda iga fogeeya, bilaa caleyk. Dalkii dhigaa ka rarnaa dee meel noogu sheega. Ilaa Habar Jeclo dhulkeedii kala barh lama qabsandii. Hal tuulo oo laba waabood iyo baraaga iyo masaajid iyo hal iskuula ayaa jirid ciyaal cadhaysan oo gadoodsan oo xilligii 91-kii Isaaqu joogay ama Habar Jecle xilligaa joogto kale jooga oo tiknikiyo hub gacanta ku dhigo aan maamul iyo hoggaantoonna dhegaysanayn baa ku soo daqaqamay. Waanu dhammaysanaynaa, khayr baanu ku dhammaysanaynaa, dulqaadkaanu badinaynaa. Cadho badan baa jirta, duqayntii odaygaa naloo tuhmay, waxyaabo badan baa naloo tuhmay. Dulqaad inaanu muujino annaga maanta waa nalaga rabaa Habar Jecla ahaan. Caqliyan aniga waa sida ii muuqata, waayo nimankani way cadhaysan yihiin. 8 bilood baa lala dagaalamayey. Ninkan Isaaq bay u arkayeen, Habar Jeclo way qaylinaysay. Xaggan Kaahin bay arkayeen, halkan Cali Barri arkayeen, halkan Bootaan bay arkayeen, halkan bilo kale jaanta iyo jiibta waxbaa socday, baraha bulshada ay kaga qaylinayeen. Habar Jeclo inay dul qaadato ayaa loo baahan yahay 100% oo isdejiso oo la macaamisho garaadada. Haddaba qoladan ay kaga dhigtay Buqdharkayn, war Buqdharkayn annagaa leh, haddaanu ku dagaalamayna annagaa leh, haddaanu u daynayno qolada annagaa leh. Waanu kala xaalaynaa dadkan inan iyo abtigii baanu nahay. Inay cadhaysan yihiin waanu aragnaa. 91-kii siday nooga durkeen baanu uga durkaynaa. 91-kii annagu waanu cadhaysnayn, Dhulbaantoo dhani waa naga durka, waayo weerkayo waanu gariiraynaydii oo waxaanu aaminsanay Siyaad Barroo Daarooda idinla dagaalamay oo cadho Dhulbahanta waa idin garab gorayeeyeen daaroodiisam sidan baanu aaminsanay. Maanta tabtii buu aaminsan yahay, inaan ka durko waan ku qasbanahay. Oo dee waa walaalkaya, marna aanan dee madaxmad walaalkaayoo cadhaysan oo aad adigu weliba cadhada haddaad doonto sabab u tahay inaad ka durugto waad ku khasbantahay. Laakiin waan la dagaalamaya siduu ii taa waa isku baaba'aysan. Caqlaa lagaa rabaa saliima, waa inaad intuu walaalkaa cadhaysan yahay degayo isdejinayo, maadaama adnagu ku tuhunsan yahay oo dee tuhunba maayaa si cadba dee ugu jirtay. Waa inaad ka durugtaa intuu cadha burburayo. Maalinta uu cadha burburo ayaan u tegayaalaya wareedhe, dee dhulka yagan maxaa ka damacdayn dhulka yagan? Markaa qolada meesha haysatay waxaan u sheegayaa aanu dalka u dhiibnay ka soo carartay, wareedhe, Gooja Cadde Buqdharkayn annagaa lahayn, annaga iyo dadkii dariskaanu ahaynubaa isku yara qabanay. Waa dhulkaanu wada daaqi jirtay, wada joogna, waabuhu noo ahaayeen. Waanu dhammaysanaynaa, Ilaahna waa ogyahay halkii ugu wacnaydna haddadaa way maraysaa. Bal idinku kuwaanu dalka u dhiibnay ka soo caraarow, halkaa dalkii laydin dhiibay meel ku sheegi lahaydeen waxay idinkaga dhegtay oo foodsaaro idiin noqotay Boqdharkayn. Boqdharkayn baad lahay oo lagaa gubeeyey Boqdharkayn, Boqdharkayna oo dalkii mii oo dalkan kuu dhiibay mii ilaa Boqdharkayn waa laba waabood iyo xabad baraag iyo xabad masaajid iyo xabad iskuuley oo waan dhammaysanayaa dalka. Dalkii Habar Jeclo kala badh lama qaadano, waan dhammaynaya. Waa halkaanu iska soo gelino, ciyaal iyo jiri hubaysan baa igu soo yaacdo isdilay oo dhimasho badan oo aan meeshaba istaahilin baaba naga dhimatay labada yada dhinace. Iminkana waa la ogaya inay qalad tahay. Bal idinku dalkaanu idiin dhiibnay war dee meel ku sheegayay Buqdharkayn idinkaga dhegin. Buqdharkayn hal option bay kaleeyihin: inay Habar Jeclo ciidan ahaan u adeegsadaan oo dagaalka Buqdharkayn xoojiyaan. Iminka Suldaan Xasan wuxuu inoo sheegay Habar Jeclo inay markay hurdaan un walba kale maqan wax noocaasa. Halkaa dhowr jeer baan isdultaagay, meeluu marayo dambe miyaa aragteen? Kuwii kale dharaqaamaya qaylinayay, war wixii miyaa aragteen? Dee Habar Jeclooy, ilaa commentigayga naasaa hala dhicinoo cid haysaga naagaynini. Miyaa aragteen dadkii tiifiyada tubnaa? Miyaa aragteen reerkii idin lahaa waa idin garab taagannahay? Hadda macnuu maayaan Habar Awal hilbe ceedhin saarayo. War balde idinku waxaan socda ila eega. Suldaan Xasan sawka ilaahay markaanu hurudnaanu kala maqannahay mi Aaway tiknikadaad ka sugaysay? Aaway hiilkaad sugaysay? Ma saddexdii gaadhee bariiska ahaabaa hiilku noqday? Ma saddexdii gaadhi ayaa hiilku noqday? Waaya, Berberay ka hadleen, Hargeysay intaasoo jeer ka hadleen, waa garab taagannahay, waa la dhimanaynaa annagu, dadada waa garab taagannahay. Habar Jeclo markaanu huruudnaanu kala maqannahay, waran baa dabada naga jarteen, laynagama xishoonnay, wax kasta waa layna yidhi. Meelay marayaanoo dambe miyaad aragtay? Miyaad aragtay meel dambe marayaan? Kala bar bay dalkii ka soo carareen. Baraha bulshadana waxay rabeen yidhahdaan, miyaan boodharka leeda ka qaadin oo miyaan la gubin oo miyaan haddana cagaf la gelin? War annaga aliho waa tuulo laba waaboodoo iyo hal baraago, waanu dhammaysanaynaa, way noo dhowdahay oo halkii ugu wacnayd bay maraysaa. Annaga tuuladeeda xilkaama saarnee, dal baanu kuu dooran, kuu codaynay, dhigaha ka raran ayaa isla xaafaddaasi kugu wareejisay ee dalkii meel ku sheeg. Qodob kale, reer Somaliland waxaan leeyahay, warde caqligiinna nacdal baa ku socota. Halkaa Nuux Baastiyo odagan maxakabadda loo diyaargarayn lahaa ayaa la rabaa in intiinii soo hadhay xaaba ahaan loo shito oo weli laydiin sii yuururo. War miyaanay edabdarra ahayn? Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, maanta maxkamad baa u diyaargaraysnaan lahayd haddii ummad saliima ama caqli caadiyali ama ummadii ama inuun damiirlihi joogto Somaliland, maxkamad baa u diyaarsanaan lahayd. Kan waa laydiin sii fadhiyaayo, dhaqaalihii baa sidii loo guranayaayo, sidii baa milatariga mushaharkiisii iyadoo shacab la yahay haddana loo qaadanayaayo, sidii baa nin waliba sidii bay shishan wasaaradood u qoran yihiino, sidii bay lacagii iyo dhaqaalihii iyo masnadii iyo mashaariicdii u guranayaano, sidii bay mashaariicdii galbeed ugu sii socotaayo, sidii baa wax waliba yihiino, sidii baa dalka majoritigiisii loo haystaayo, sidii baa dhammaan dalka majoritigiisii loo haystaa, aan shay la bedelin. Waxaa lagu onayaa odaygayna Biixiyo isku shaandhayn sameeyey, kaanimi laba agaasimo madow oo aanan weligay arag iyo laba wasiir oo meelaha siida ah ama digaandigada ah joogay ayuu bedelo aynaan qofka garanayn. Ilaahow haddaan waxa uu bedelo weligay maqlay oo aan garanayo wax waaya. Daba waxaan idiin sheegayaa, dadkani maxkamad bay joogi lahaa inay maanta sidaa idinla hadlaana. Wallaahi idinkaa isu geysto, bilaahi isu geystay. Taana halkaasaan dhigaya. Qodobka u dambeeya, Dhulbahantaan kula hadlaya ama beeshaa reer Khaatumo. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, waan arkaa anigu haddaan in badan markii xukunku Tukarada iyo Laascaanood joogay aan jaamaynayey, walaalayaal, waanigii dee saa waxu eege ka baydhay. Hay tuhmina, saamax baynu kalana, waayo anigu rag iyo rabbi baan aqaanaa, ninka raggaa baan aqaan. War reer Khaatumo iga sheergareeya baalka, war bahalka iga sheergareeyay. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, walaalayaal, laakiin waxaan arkaa qaar badan oo iska dhigaya inay Somaliland taabacsan yihiin oo raashin xukunka meesha fadhiyaa siiyo ama sacabada dhaamee loo saaro oo idin aflagaadaynaya oo baraha bulshada idinka aflagaadaynaya oo aad mooddo inay dhulkiina idinku haystaan oo aad mooddo inay aflagaadadan ku soo noqonaysaan. Waxay aaminsan yihiin in marka laydin caayo ama laydin aflagaadeeyo inaad soo noqonaysaan bay aaminsan yihiin. Inaad soo noqonaysaan ayay aaminsan yihiin. Iminka wakaa Cabdille Cawil Yoohiye, waa Ciise Muuse, waa saaxiibkay, wuxuu ku leeyahay Habar Jeclo waad ka fakar duwantii FIFA Suldaan Cabdille. Suldaan Cabdillahi maxaa kaa galay? Waa adeerka iyo Suldaan Siciid. Wuxuu tuhunsan yahay labadani wax dagaal u eg bay sheegeen, deedna isku toosiyey buu aaminsan yahay. Sidan buu u fikirayaa, laakiin inaanu daaha dibadiisa iyo leefku iyo luuqaba ugu jirraa baanu ogeyn oo fekerkaanu annagu doonaynaa uu soconayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkayga aatinkiisa iyo tagoogiisa arkaysaan kaan doonayaa soconaya. La ha sheegin inaad ku shaqaysato. Waaya, qolada baan ku soconayaa. Khaatumo waxay aaminsan yihiin markay kuwa Somaliland odaygan meesha fadhiyo kooxdiisu sacabada wax u saartaa, waxay aaminsan yihiin markaa Khaatumo baraha bulshada ka caydaan ee aflagaadaysaan ee tidhaahaan waa kuwa kala dareeray, ee tidhaahaan waa kuwa isdilay, ee tidhaahaan maxaanu idiin sheegaynay, ee noocan u sheekaysaan bay soo noqonayaan ayay aaminsan yihiin. Aniguse waxaan ogahay inaad ku sii fogaanaysaan aflagaadada. Waxaan ogahay in colaadda iyo cadhada oo xaggan u haysaan idinku sii badanayso. Waxaan ogahay inaanay rag sidaasi dhiqin. Waxaan ogahay inaynaan sidaa waxba ku wada yeelan karin. Taladaan idin siinayaa maxay tahay, walaalayaal? Maamul baa u dagaalanteen, maamul ayaa u dagaalanteen. Anigu waxaan idinkula talinayaa inaa maamulkii bal siduu u dhismi lahaa, inkastoo aydaan dekad haynin oo kastan weyn oo aan sheego aydaan haynin oo niman yahow dhaqaale la'aan dee xaaladdu adkaanayso, Ilaahay risq waa idin siin karaa.
Risiq Ilaahay uu soo dhow roday, Ilaahay risiq wuu idin siin karaa. Waxaan idin leeyahay, reer Khaatumow, waa la 40 bixiyaabaa laga qoray nin hore. 40 bixiya oo belberiye suga oo khaatumadiinna ku sii nagaada, khaatumadiinna ku nagaada. Kuwa iyagaa iska dhigaya inay odaga Muuse ismaamulkiisa taabacsan yihiin iska dhigaya idin caayana, isha sidaa uga eega oo balla socda waxay ku hadlayaan ee aaminsan in marka laydin caayo aad soo noqonaysaan. Bal iyaguna aflagaadaday idin daba wadaan ilaa maamulkay ka idaayad haystaan meesha fadhiya. Bal hadda nala arka annagana waxaan haysta. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa, bartiinna kusii nagaada baan idin leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, Nuux Baasto iyo odayga Muuse Daacuun waa in maxkamad loo diyaariyaa. Wixii kale idinkula hadlaan waa edabdarro, waa edabdarro, waa ilmayaxaas, waa qurunnimo, waa eynimo, waa waxaynan yeeli karaynin. Daldhigaa ka raran baynu u dhiibni, kala bar bay ka soo carareen, welina waynoo fadhiyaanoo kaadibnimo kaliyo edabdarro kaliyo dhaameel la qubaabaa laynoo sheegaya oo socon la oo gidaarka eegaanba waa soo adkaanaya. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda fogeeya oo isgarab taaga oo balfalowgareeya oo Ilaahay garta. Warbalaad baan idiin salaamaya.